Somaliland Daaroodku qayb bay ka yihiin, la'aanteedna iyaduba jiri mayso oo wax Somaliland saxi soo bixi mayso. Dadka Daaroodna uma diyaarsana haddeertan laftigoodu in ay Somaliland bannaanka ka noqdaan, ee waa dhul iyo deegaan iyo meel ay u dhasheen. Meeshan xaggana maamulka oo Puntland la yidhaahdaa ka dhisan. See u aragtaa baan ku idhi dadka inaynu hormuud u noqonno ummadda Soomaaliyeed haddii wanaag la gaarahayo oo isu macnaha horumar la gaarahayo, bal horta inaan Somaliland iyo Puntland isku jamcinno oo nabad waarta arladaa aynu ka dhalinno, seebay kula muuqataa xaaladaas?
Nabadda waarte arligaa laga samayn karaa waxa weeye tiyo Puntland tiraahdo ama Siciideylan siyaasiga arrintu ka go'daaye uu yidhaahdo: "Waar shalay wixii dhacay waa dhacee, Somaliland iyo maaragtay Khaatumo anaa heshiisiinaya, ayna ahayn ha laygu ogaado Khaatumo anaa iga tirsan tahay oo sidaa ha laygu ogaado, ayna ahayn dee maamul baa." Laakiin nabadgelyadu shalay bay dhisnayd baan ku yidhi, shalayba walaala dhisnayd oo naf iyo maalba la fayoobaaye. Waxa nabadgelyadan markii la dhiiqoobay dhiigku qulqulay iminka dangaara la dhaafsanaya, adaan ku weydiinayaa.
Maya, walaalay, waxa weeye indha run bay ooyaan. Waxa weye xaqiiqada waanu ujeednaa, wax waliba waxay yihiin waa ujeednaa. Dadka wuxuu yahay gaal iyo islaamba maandhow nabaddu waa gogol nasteexaad.
Su'aalaha inoo soo gaabiya maasha de meesha falaqada kuma hayne, su'aalahan soo gaadhsiiya dee.
Ha walaala, waa ka baxay. Marka waa muhiimaddu waxa weeye wax kale oo soconahayaa ma jirta. Dadkan waxaa deeq, dadkan nabad bay u baahan yihiin, qabiil uma baahna. Qabiil waa kay ka dhasheen. Caqli iyo isdil iyo awowgayba awowgaa ka fiicnaa, tan iyo habeenkii Ilaahay abuuray bay isdilahayeen, darajo lagu gaarayna ma jirto. Dadkan in caqli loo noqdo oo la mideeyo
Maashi falanqaa ka dhigteen dee dadka u daaya.
baan anigu rabaa insha Allah. Marka dee halkaas adigu wixii ay kula tahay ka sheeg. Siciid Deni keliya ma ahaane in macnaha isimada iyo maamulada iyo labada dhinac iyo cuqaashooda inta la isu tago, dadku waa shacab oo madax baa loo yahay, dadka in la nabdeeyo see u aragtaa?
Dee in la nabdeeyo waa muhiim. Yaa sayana wax nabadaynaya? Dee nabadda laftarkeedu wadda la maray leedahay. Ma qofkii shalay dhibaatada iyo dagaalkaba qaybta ka ahaa dee inuu yidhaahdo maanta ha la heshiiyo oo dhinna walba nabadgelyada waa u dan, waa u muhiim. Laakiin ciddii u soo dhexgeli lahayd ee intaaba ka madax bannaanayd ee dadkan heshiisiin lahayd baa la rabaa. Oday, sheekh, kuu doonaha noqdo, heshiisiin baa la rabaa madax bannaan.
Raxreebo, anaa ku xigaan u malaynaya. Raxreebo, anaa ku xigaan u malaynaya.
Annaga kaa sornay, anaa kaa sornay.
Guys, in adeeryaal oo meesha sharci bay leedahay. Anaa qofka siinaya, waa la socdaa meesha, waa joogaa, intaas aamunsanaya mataqaanaa, waa la socdaa wax walbo. Ee waayeel ha dhammaysto, waayeel markuu dhammaysto qof ku xiga anaa siinaya. That's all. Ku soco.
Qofka la yidhahdo Faatma Ibraahim, walaalay, macnaha muhiimaddu waxa weeye dadku ma wada taliyo, nabaduna dadko dhan gacmahooda kuma jirto, may garata? Dadku iyo majay leeyihiin, dadku waa in loo taliyo iyo in talisa. Muhiimaddu marka waxa weeye dadka taladu ka go'do oo masiirka ummadda Somaliland ama Puntland ama Daarood iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Isaaq dadka xukuma baa taladu ka go'daa. Anigu waxaan qabaa arrintaas in nabad lagu soo dhammeeyo. Nabaddaa ma ila aragtaa oo reer Somaliland wax ka soo suurtoobi kara ma tahay iyo maamulkooda wax kalaba inta la ilaawo dadka in nabad lagu soo dabaalo, dadku ay isweheshadaan?
Horta Somaliland anigu intaan ogahay nabadgelyada waa u diyaar. Waxay habeen iyo maalinba dhisayso ay dadka ugu qayliyaysaaba waa nabadgelyo aynu samayna. Maantana dowladdaa cusub ee timi adduunyada waxay ugu jeceshay dhulkoo nabad noqda oo iyadana xiinku ka kala yaraado. Taasi waa halkeeda. Laakiin shalay toole baan ku idhi, hadalka kun goor ku celin mayne, de haddii dadkan la yidhi maamul goboleed baad helaysaanoo idin gooni ah, Somaliland inta la heshiisiiyo soo lama yidhaahdo, soo la yidhaahdo maha Somaliland adna sidaa ku fasax, iyada laftarkeedaba in la yidhaahdo soo maha. Somaliland qudheeda in Xamar lala heshiisiiyo la yidhaahdo: "War Xamaray, adiguna Somaliland inteeda kala fasax, Khaatumana aadna Somaliland adna Khaatuma aqoonso." War iyada laftarkeeda waa xalde. Laakiinse maxaan ku rahdaa inaynu marna wax qasno oo shalay anigu dhexda idin xidhoon dagaal qoorta idin geliyo, berrina idin idhaahdo: "War nabad baa idiin danee qaata." Goormaan waalo, goormaan miyir qabanahay dee?
Doorashadii Somaliland haddeertaan macnaha ma aqaan, ma afar wasiir iyo waxbaanu helnay miya oo Dhulbahante iyo Warsangeli ay helahayeen? Guddoomiyihii baarlamaankaanu haysanaa, magaciisa intaasoo dhan baan ku leenahay. Marka lama oran karo Daaroodku wax kuma laha Somaliland, laakiin waxaad moodaa dadka maaragtay ama horjoogayaasha maamulada ama qabaa'ilka marba hadba sida iyagu ay rabaan inay sharci ka dhigtaan. Sidaa la adligeed.
Wixii dhacay waa dhaceen. Soomaaliduna weligeed waa isdilaysay, wax qaymaa meesha kuma jiraan, wax problema ma laha. Soomaalidu waxay tiraa tagtadaayo timaado ogow. See u aragtaan qolyihiina reer Somaliland haddii aynu maaragtay qolyaheennan, haddii Ilaahay ku roon yahay, reer Somaliland, Puntlandtana magaciisa ilaa hadda Dhulbahanto oo kale, Puntlandtii waa ay ku jiraan, Somalilandtii waa ay ku jiraan, Warsangeligu waa sidoo kale, ma fahamtee? Marka haddii la sameeyo isku dar guud oo wadanku waa sii baaba'ahaya, dadkii waa baaba'ahayaayo, siyaasad midaysa labada maamul oo maaragtay iyo shacabkoodaba hal maamul ka soo saara oo wax wada qabsi sameeya oo maaragtay miisaan siyaasadeed yeesha, arrintaas maxaad u arki lahayd oo see kula muuqataa?
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu horta inta Puntland ka ogahay, waxaan qabaa haddii distoor dowladnimo lagu dhiso, kii ugu wanaagsanaa bay dhistay. Anu markan xaq ka hadlo, bisabab waxaan u malaynayaa waa 66 xildhibaan baan filayaa baarlamaanku, 66 inay yihiin baan filayaa. Haddana dee intay marka reerka dhan ee ballaaran ee afartaa gobol ee wax yar dhiman degaa waa Majeerteen baa u badan, 34 bay ku leeyihiin, 32-ka kale dadka kalaa leh. Soo lama socotid? Xagga saami qaybsiga maamulka wax lagu dhisay, anuu Puntland meel kaga wanaagsan ma garanayo, soo ma garanaysid? Laakiin wax walba oo imika anagu tusaale markay Somaliland tahay, xaq baynu ka hadlaynaa, cid baa la naaxinayaa iyo cid baa lama naaxinaya male. Innaga imika baarlamaanka iyagu waa 82 xildhibaan, soomaad garan? 57 xildhibaan waa beesha dhexe, dadkii kale miyuu madhay? Eeg, xaqiiqaynu ka hadlaynaa, soomaad garan? Marka anigu waxaan qabaa xagga maamul dhisada, eeg, Siciid inuu isagu siyaasadiisii dhinkan ka soo jeediyey. Anuu Siciid markuu wanaagsan yahayna garab baan siinaya, markuu xoogaa yarna waan ku kululaynaya. Waxaan qabaa anuu Puntland meel kaga maamul wanaagsan ma jiro, Xamarna ku dhaho meel kaga maamul wanaagsan xagga maamul dhisada ma jirto. Iska daa wax kale, ummadihii kale dhex deganaa ee ajaaniibta ahaa bay horjoogayaal u samaysay oo maxaan ku raaya kaaman bay u samaysay. Waa ayo 30 sannadood bay kaamamka dhan ee ay ka furan yihiin. Halkaasuu yidhi waddankaad wax ku leedihiin, kaadharka qaata, codaynta ka qayb gala. Waayo gobolkay ka dhacdaa, halkay ka dhacdaa? Soomaalida kale kama dhacdo, soomaad garan? Alale meesha kusoo dhadhoween anigu iso dhihi karo way ku yar dhadhowda xagga maamulka waa Galmudug weeye, soomaad garan? Nacam, xagga saamiga qaybsiga wixii isbuurasho hadduu noqdo, halka reerkaa dhan ee badle ee badahooda waa adarka intaasoo badood leh ee intaasoo dhulkoodu qaniimada Ilaahay dhigay, 34 bay ku leeyihin, waana 66, 32-ka kale dadkii kala leh, 32-kaa kale shan xaggan Majeerteeni hadday raacdo, ciday raacsan yihiin baa mucdur raacaysa. Marka waxa weeyaan Soomaali taa uunbaa ka khaldan inteeda badane. Horta xagga maamul dhisada inaynu kaga dhisan Puntland kaga dadayna waa muhiim. Waxaase weeye anigu bartan ka hadlayo fahan, waxa weeyaan tacabkii reer Puntland in la khasaariyo maaha. War tacabkii reerkii D5 inta lagu kiciyey la yidhi tollaayey Dhulbahantaynu xoraynaynaa, waar iidoor baynu ka xoraynaynaa, waar gurmaday iska daa adduune, dad nool baa la keeno dagaalamay. Maamulkii inuu cidlo ku khasaaro raalli kama yihin. Intaa haddii la jariyo raalli kama yihin. Oo Somaliland inaanay maanta inta halkaa ka dhaqaaqdo Laascaanood qabsanayna waa halkaasay ka caddahay. Midka keliya Somaliland Laascaanood ugu soo noqon kartaa waa iyagoo wada hadal iyo xaagaan iyo nabadgelyo gaadhay. Nabadgelyo in la wada qaadan doonana waa shay iman doona ninkii nool, bisabab dunida dee dagaalku muddo dheer ma sii socdo, laakiin nabadgelyada muddo dheer sii socoto. Weliba iyada nabadgelyada waa la ilaaliya. Maanta in Somaliland iyo ay wada hadlaan inteeda kale iyo Laascaano, dadkii samayn lahaa soo Soomaalidii kale maaha. Kanaa raacay, kan kala igu dar mayana adiga waa lagu eryaday. Imika bal Ilaah baan kugu dhaarshay, adigaan kuu soo dhiibay, dadkaasaanu dhiibay halkaa ku jira. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka ile maxaan ku rahday aniga dhulkaygii Puntlandna waxba may u qaban, Somalilandna waxba umay qaban, dayacaa labada maamul midna male, adigaa leh. Halkii sharcigu markii hore ku raaciyey inaad waxay ahayd waxaagii la qaybsatay, saadaha baabaad haysataa, roobka soo da'aaba dooxyadu saa u soo rogaa oo dahaba buuraha qaar markay saa cadceedda u qabata werwerwerwer bay yidhaahdaan. Halkaasaa Ilaahay ku dhigay, soomaad garan? Waxa weeyaan Puntlandna inaad ugu daraysa maaha, Somaliland inaad ugu daraysa maaha, waa inaad adu nabadaadii iyo halkii aad hantidaadan ku kala wadi lahayd aad samayso. Inta keliya Soomaali habari lagaga dhacay Waa anigu hebel ima soo eegi karo. Maya, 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 walaal, anagu Xabashi baanu walaalanahay, Xabashi baanu walaalanahay, shaaha wada cabaynaa, isagaanu isfahnay. Kan Soomaaliga iga qabo. Waa adigaa arkay South Africa Soomaalidii ku qaxdeed ogeyd ee qaxoontiga ku ahay, mid hadduu dukaan yar furto, ka kalea Sawaaxiliga u kareynayo lahaa, maxaan ku idhahdaaye, iga aamusi. Kii markuu aamusiyey, barrina isagu aamusiiyey. Soomaalay, haddaad idinkii idinku heshiin weydaan oo sagaal dowladoodba, war Imaaraadku wakaa toddoba dowladood buu sharci
Faadumo.